One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Hay.
Wacalaykum assalaam. Tolka caydii maad ka daysay? Samood, Samoodow, adigu iska bahal doqona oo dhintay oo kharaaba oo bahal dhintay baad adigu taa laga yaabaa oo nacasa oo waxaad iska taa laga yaabaa dhaadhaana oo waxaad iska taa laga yaabaa jaahila oo rabo faahiye ninka la idhaahdo inaad ku samayso demel, aad ku samaysa agency, aad ku samaysaa laga yaabaa inaad too dee aad iga been abuuranaysa. Nugida buursiga waan u hadlaa ima caayo. Abahaa gumasi ayo igu dhalay. Haye, naagee naagtu dhashay. Haye, dee sead ii dhihi kartaa Samaro gabadh ka daysa cayda nacasa nacasku dhalay? Dee anu waan u hadlaa miskiin miskiinku dhalay. Yaa waan u hadlaa intaan awoodo gida buursi waana ka dhashay miskiin yow. Dee waay su-aashay weydiinaysaa haddaana doqon aanad ahayn.
Dee dhuxul baa iska soo iibsan.
Waay dee su-aashaadii weydiinaysaa doqon yow, dee caana nuugiidii. Jooji dee, waayahe doqonnimada adiguna waayahe. Jooji doqonnimada tuugiyow. Hargeysaad la shaqaysataa baana sidii dee reer Nuurka rag ad adag oo geesiyaala oo fariidaan kuugaa moogti oo halgamaa ma garan karo.
Qof kastoo daciifa uu caytamaa moogta qofka daciifa.
Anigu reer Nuurkan Anigu ma aqaano, anu reer Nuur waxaan ku aqaanay niman birta calashada moogto ad adag moogti, laakiin se kuma garanaya adag ma tiid adigu reer Nuur sheegataa tahay. Markaa soo dhowow Afrikaaner, adeerka inantaan u ahaa haddeer tolo mar baa inala yara ammaanay oo run baad mooddo waxaa tidhi waa sax moogti adeer. Yaa inantan adeerka waxay hoosta fadhida yaa markay nala yara ammaanina saxdaad qortaa, markayna lagu yar dhegana waxaa tidhahdaa aabihiin wase baxa.
Dee waa fariid, waa runteed, waa fariid, dabeecadayday leedahay.
East Afrikaner waa fariid weyn, waan wataanu. The only person kaan wato dhinaca maaragtay fahanka dheerida waan ku wataa anigu, wallaahi waan ku wataa, wabilaahi waan ku wataa inataa moogta.
Fariid weeyaan.
Yaa anigu iyada Somalilander aan inataa jecelahay moogta.
Abwaanka Shakaal waa ku salaamay abwaan Shakaal.
ku jiraan ogahay, waa weyn yahay.
Boqorkaygii Bukaasi oo ku salaamaya, waydi salaamay dhammaantiin.
Oo ku salaamay in adeer.
Kuma dhamayn cay Samodoon in adeeras.
In adeer birta kala deg, waa kaa dambaynaa lixii kaa hor yimaada birta kala deg.
Abwan soo dhow.
Kaa ka nimid oo meeshii baa nagu ballaaray.
Mee hadallada waan xambaarnay dee in adeer, dee meel xun baynu ka tuurnay dee ma waan fogeynay.
Haa, la soo xidhnay.
Ayaa ina dhegaysanayay mataqaanaa? Dee horgalayaashii waaweynaageda bursiga ina dhegaysanayay in adeer madaxa weynayaashii ku jireen in adeer markaan hadlaynay. Haye, dhagahay qabsadeen in adeer meel xun baynu ka tuurnay, waan xambaarnay. Meelaha marka la joogo, hadallada waa in la xambaaro oo gooddheer lagu tuuraa in adeer marka meelaha la jooga in adeer.
Suldaan Hasaawiya soo qabsatee. Suldaan Hasaawiya waa ku salaamay.
Halkeena markaan joogno dood.
War salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Warag waa Shakaal sow kaag wanaad baan ku salaamay.
Yaa, soo dhow, soo dhow.
Waa in adeerkaa ila hadal bal, waa in adeerkaa ila hadal.
Saawiya inaar soo dhow.
Waxa weeyaan Cabdikariim Barkhad Geedi. Iye. War la hadal wata in adeertaaye.
Salaamu calaykum.
Amiina. Wacalaykum assalaam.
Walaal, sidee tahay?
Dadka ma kala taqaanaa? Ina waan fiican ina casharaare, dadka ma kala taqaanaa?
Maya walaalo, cidna ma aqaanin. Badaba Jabuuti
Wallahi dadka ma kala taqaanid miya?
Waan iska dhex fadhiyaa. Yaa.
Walle dadka ma kala taqaanid miya?
War badaba Jabuuti ka timiday baan hay dhawaano. Deedna Boorama ma iska dhex fadhiyaayo, waxba cidna ma raadiyo.
Walle.
Wallaahi.
Nacasharaar baa tiri faahi.
Haddaba waa ku salaanay in adeer. Waa faamili casharaar, waa faamili casharaar moogtahay. Anu si fiican baan u garanayaa dee iyadii garan maysa faamiligoogee.
Abahay maaha.
Yaa maxaa tiri?
Haa.
Dee haa, aabbaha waan garanayaa dee, haa, faamiligiinaan garanayaa si fiican.
Maasha Allah.
Waa dhuku Waa ku salaanay in adeer, Allah kheer.
Waan kaa qaadanaya, waan kaa qaaday.
Waxaad
Laakiin adiga ayaa lagu dhahaa waan kaa qaaday.
Haye.
Cabdikariim
Barkhad Geedi baa la idhahaa.
Cabdikariim Barkhad Geedi Faahiya, nin Abraas la yidhahdaan ahay anigu. Dee hawaanan maqlin nin Abraas la yidhahdaan ahay.
Barkhad Geedi waan maqlay. Ee, Barkhad Geedi waan maqlay.
Ah, waa sidaa weeyaan in adeer, yaa.
Barkhad Geedi waan maqlay. Quljeed buu deganaan jiray Barkhad Geedi ma?
Quljeed buu deganaan jiray, haa, asal quljeedii weeyaan, absolutely.
Okay, aan Barkhad Geedi waan maqlay, laakiin cid oo
Oo shakal dee casharaarada labaa jira moogta, Dudub iyo familiga.
Maana waa dudi weyn gabadhani, waa dudi
Waan garanaya, waan garanaya, Cumar iyo weeyaan ninkii reer Sayraca ee la jirta.
Waa Cumar iyo
Iyada labaa jira liila waxa weeyaan.
Ayana waa kuwa gabadhan waa kuwii waa kuwii waa kuwii dudub moogti.
Kaa kali waa kaa kali waa waa Shakaal waa abwaakii guud ee Gadabuursiga.
Casharaadka labaad.
Ya.
Haa, waxa Sacad weeyaan, haa.
Sacda.
Cashar Xasan Sacad buu ahaa. Okay, cashar Allah, ha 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 ha. War cashar Xasan Sacad buu ahaa, waaba hasaawiyaa tigi. Waa
Waa way garatee.
Waar halkaasi, waar bal soo dhow haasaabay, maxaad haysaa in adeer?
Waar Faahiya, inaad aad iyo aad baan kuu salaamaya. Dee Boqor Bukaasana uu joogaa, Abwaan Shakaalle uu joogaa. Maanta waa dantiin maalin dhaweytana idigoo message khatara gudbinayeen aad arkay moogtahay.
Hay.
Markaa ma message-aad ku celinayseen maantana?
Mayane, maanta maalintii waxay ahayd meelaha Isaaqa intaan iska tegno aanu dee iska sii jiidhayne kasoo dareeraynay bay ahayd maanta yaa.
Abwaan Shakaal baa xalay mar baa soo yaro galay, Abwaan Shakaal oo kugu qoslayo, warfaahiya buu kuleeyahay, qarafada ma yaqaanee waa kan qaadan sida wax loo ururiyo.
Dee xalay 3000 iyo jarjar, dee xalay 3000 iyo jarjar baan ururiyey. Dee warka cadun baan aqaanaa moogta.
Wallaahi billahi tallahi, abwaan wuxuu kuleeyahay faahiya nin amarka ma qarafada kuma fiicno.
Yaa, waxaan ma fahmi karayna da inadeer, ma maanta dhan inadeer ma waxaynu ku jirnaa huun waxaan ma maanta dhan ma waxaynu ku jirnaa qof $50 bixiyo inaynu ducayno inadeer, oo waqti gabadh nagaga dhaco. Adeer, waad bixisee, kontonka ma kuu soo celinaa mise waa degi? Waanu kuu ducaynay bebe yaa.
War salaamu calaykum.
Soo qabso Easy Afrikaner in adeer, soo qabso adeer, soo qabso East Afrikaner, kaale soo kor. War Doolaal soo dhow in adeer.
Doolaal, haa.
Soo dhawaada.
Dhammaantiin.
War waxaan rabaa inaad nambarkayga kale iigu soo dirto hadalkii wasiirka in adeer saan u daaro shakaalow.
Deenar waan kuu soo diray, adigu isku dir. Sone kuu soo diray.
De hay mobile tayga daayo inaad ii soo dirta, hay ka kale iigu soo dir, kii kale iigu soo diray 6 iyo 6 6 lixdii u dambeysay. Yaa war Doolaal, warka soo daabal.
Wallaahi.
Maxaa haysaa xaaladaada?
Waa fiicannahay, alxamdulilah. Waxaan dhegeysanayay doodii hadaayo qolkii Mirqaanland aad kaga jirteen. Dee dood maahayn, nin rafanayo oo naftu gurayso unbaad nin wadaada waxa la yidhi.
Inaadeer, haa, odaygoodii baan ku sheegnay booyadda biyaha Laascaanood inaad biyuhu dhaamiyaan waa zoo wey.
Wadaad buu ahaa miyaa?
Isaaq Animal Zoo wax la yidhaha baa laga sameeyey Laascaanood, $7 baa lagu daawadaa.
Shakaalow abwan, waxaa la yidhi nin wadaada waa tuulo keligiis buu wadaad ka ah, ma ogtahay? Marka
Hadalkaa waa la duubay moogta.
Shakaalku waa masiibo.
Human zoo, human zoo, $7 cost.
Abwaan, maxaa tiri? Bal ku soo celi, maxaa laga sameeyey Laascaanood?
Wallahi maanta intii igu qosliyey kulaha wuxuu ku leeyahay umulaha Laascaanood Faysal baa u dhaamiya, Ilaahay yaa bii keenay wax ka waalan.
Galool iyo suulo waxaa la yidhi nin wadaada haddeer idinka sheekadii niman mahmahda kusoo xusuuso, nin wadaada waxaa la yidhi tuulo jooga keligii wadaad. Soomaalidu waagii hore qofka dhimanaya haddaan la yaasiimin inuu ehlunaar yahay bay moodi jireen moogta. Marka waxaa la yidhi daacuun baa ka dhacayo, wadaadkiiba xagga looga yeeray oo xagga looga yeeray, isagoo mid kasoo socdaa la yidhi xagga isu intuu meel dhexdaa istaagay bay wallaahi deegaana kani yaan Yaasiin la'aan bay dhimanayaan. Horta nimankii Mirqaalan Yaasiin la'aan bay dhinteen, wadaadnimadiina gaari weyda aad u wadeen iyo marka ha iska baxeen, Yaasiin la'aan ha iska qunuudeen, iska daaya.
Waa niyo Faahiyo, waan kuu soo diray, bal hadday noo gee Maxamed Jaamaci noo gee. Maanta wuu u kala raray, wuxuu sheegay Awdal State inay dhismaysa, ma ogta? Wallaahi bilaahi waxbaa ka dhacay maanta.
Ninkaas waa afadagaya weliba mot.
Haa, wuxuu yidhi.
Itoobiyana aad soo wadda buu yidhi, maamul bay dhisaysaa buu yidhi, Awdal State la yidhaha. Abshirne buu yidhi niyo.
Abgaal waa abkadagay inoo saara.
Waliba Abgaal waa arkayay bal.
Anigu wax yar baan afka gelinayaaye, wala horta iska yar sheekaysanaynaa wax yar kadibna maanta siyaasadda waynu baacinaynaa.
Kalow sii daa adigu baahiyaha waxaad
Ha, markaa inoo yara wada horta sheekada, inoo yara wada.
Telefoonkii kale adaa hayo, waan kuu soo diray, inoo gee faahiye.
Haye, dee inaadeer wax yar baan cunayaa baan ku dhaha, wax yar baan afka saarayaa moogti.
Anaa inoo geeni, suga suga suga, gurigan galayaa, anaa idin geynaye. Gurigan galayaa, sugan maya. Yaa rabbi yaa ilaahu gada bursa. Nafyahay, nafyahay, nafyahay. Yaa jooga hoti?
Niyow, nimanka maanta waanu gaadnay, maad ogtahay Mustafaw? Aniga af Guuleed af xakamo. Nimanka maanta waan gaadno, waan isku nabnay moogtahay. Kolba midba Guuleed baan markii hore sii daynay oo bahasha markii hore Dhulbahantaa waxooga qaato Khaatumo. Dee markii dambena innagaa galnay moogta. Waan gaadnay nimanku, haa, nimanku
Ya.
Yaa.
Walahi shakaal bay iga qostay maanta moogta. Waa masiibo. Magac baas buu bixiyey moogta. Wallaahi dhulkan ku dhacay wallaahi. Kulaha Laascaanood booyad kalaba male.
Ma markaad soo tagu ereygaa yidhi?
Soo ku yidhi adeerkaabaa Laascaanood u dhaamiya umulaha bula booyad kalaba reerku male, waa Faysal Bootaa wuxuu sheegaya moogta. Waa ninku afxuma.
Badba ma lihin.
Weligay wax ka afxun ninkaas shakaal. Ilaahay yaa buy kale maanta.
Arrinka Ethiopia, madaxweynaha Somaliland Muuse Bixi maanta la baryaya badayada Ethiopia waxay rabtaa Soomaaliya ay heshiis la gasho oo ay bad kala yeeshaan, laakiin innagaa cidhiidhiyana oo annagaa bad hayne hooya. Madaxweynaha waxaan sheegaya oon doonaya inaan iftiimiyo wannaga inamada dhalinyarta reer Awdal habeen iyo maalin Soomaali bay difaacaan. Waxay ka difaacayaan waxa leeyahay Isaaq baa idisgumaystay, iska xoreeya. Macnaheedu waxa weeye Etoobiya holka soo qaata. Soomaali oo dhan baa Etoobiya hobu doonatay, isirka Soomaali. Dabadeedna reerkii xigay bay ku garaacday, calan gooniyay samaysatay. Taasaan anagu dulmiyo iyo ceebo arkayni. Haddaad Muuse Bixi adoo adaba loogu yeedho si annagu aanu diidayna inaan hub ka soo qaadano, haddaad keento Lughaya oy Etoobiya Lughaya soo degto, 19 calan baynu kala samaysananaa, shaqadeediiba Etoobiya qabsan doontaa. Awdal iyo Hargeysa calan kala qaadan doonta, sida Kismaayo iyo Baydhaba u kala haystaan, siday meesha la dhahdo Muqdisho iyo Beledweyne u kala haystaan, siday Beledweyne iyo Garow u kala haystaan, oo intaba Etoobiya samaysa. Soomaali isirkeedii waxaa calankaa u kala sameeyey ay Soomaali ku faanaysa, xor baan nahay ku faanaysa maanta, ee inamada iyadu ka xishoonaya annaguba waa Etoobiya hub ka soo qaata oo calan gooniya samaysta, reerkeedii ku xigana ku laaya. Intaasaan hortaagana. Hadday kula fududaato adiga maanta Muuse Biixi Cabdo ood Etoobiya noo keento calankay noo samaysaanu qaadanayna. Waxaanu idinkula ixtiraamnay oon isku raacsannahay Etoobiya wixii horey dhib noo geysta anagu ma tirsanayno. Adu faan iyo xaraya ku tahay, ani khasaariya dhibaatay ku tahay, laakiin waan ka xishoonayaa waxay Soomaali samaysay baan ka xishoonayaa. Inaan calan gooniya noo samaysaanu ka xishoonaynaa, inaan hub iyo ciidan ka soo kaxaystaan ka xishoonaya. Soomaali intaasay samaysay oy maanta ani cayaga dhigaysaa. Haddaan intii ka xishooday, madaxweyne, haddaad adigu noo soo horkacdood Etoobiya keento baddeenii, balaayo inoo geysaa ma jirta. Muuse Bixo haynoo keeni berri ninkii noolow ereygaa inaadhi yaynaan iskarmari. Markaa si caadiya sheekada ugu soo noqdo, madaxweyne Maxamed Muuse Biixi Cabdi, inaan isgaranayna nin madaxweyne ah, nin dalkan jooga, madaxweynaha Somaliland, madaxweyne SNM baad ahayd. SNM madaxweynayaashii kaa soo horreeyey waxaa ku jira madaxweyne Daahir Rayaale Kahin.
NSS Maxamed Siyaad Barruu ahaa, ummaddana xil u dhiibatay, siday ahayd buu ugu daadiyey. Maalintii ay ka codeeyeen sharaf iyo karaama ugu soo celiyay, hanaaya isagoo ku faraxsan. Wuxuu ugu daray gacanteeda ku burburi maysa waxaan dowlad soo dhisay. Ma adaa SNM ahaaye? War taariikhdaadii iyo wixii aad ku faanaysay carar maalin uun sharaf iyo hanaaya dadku waxaa kuu dhiibteen sideeda ugu soo celiyo. Sidaa ninka la idhahdo Daahir Yaala Kahayn xarraga iyo sharaf dalka ku joog. Nabad sugid buu ahaa, SNM baa tahay. Sidaasuu yeelay, ummadoo dhan baa u garanaqaysa oo u garaabaysa oo ku jecel. Waxaad maanta ka tegtay SNM magaceedii leedahay ood adigu leedahay, war waxaad qabatay Soomaali dhan baa arkaysa. Waxaan iga raalli ahaada haddana hadalka aad u kuleeliyey. Run uu nin weyn baan inaan run u sheega baan daacad ka ahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Maxamed Jaamac Abgaal oo mar kale hadalka sii wataa waxa uu ka hadlay soo dhoweyntii xildhibaan Maxamed Abiib.
Bartuu inaan u mahadnaqo oo ay leeyihiin barasaabka gobolka, ninka booliiska gobolka jooga oo laydhaa Arraweelo, oo runtii aan u qirayo inuu xaalad badan oo xun oo dalka soo martay wax kala qabtay lala dejiyey. Waxaan kaloo mahad celinaya oo uu leeyahay wasiirka ganacsiga. Intaaba runtii waan u mahadnaqayaa gobolka markaa dhaa. Waxaan kaloo si saa'id ugu mahadnaqayaa dhallinyaradii qabanqaabada soo dhoweyntaa lahayd oo samaysay wax inoo qarsoonayd, ilbaxnimo inoo qarsoonayd oo ree Awdal qarsoonayd ayay runtii soo bandhigeen si casriya oo qurux badan. Waxaan kaloo mahadnaqayaa tobannaankii kun ee dhalinta soo baxay ee fariintoodiina gudbiyey iyadoo ammaan iyo rira ridarinna xaafadooda ku noqday. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxay horseedeen inay dhammaatay mar dambe oo la idhaahdo ha soo bixina nabadgelyada wax yeelaysaane, taasi bay faylkeedii naga soo xidheen. Waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa runtii oo le mahadnaq dadka reer Burco, wiilal iyo gabdho iyo mas-uuliyiinba. Waxaan kaloo mahadnaqayaa reer Hargeysa, Shariif iyo Sheekh iyo cid walba ka hadashay inankaa in lagu gafay caddeeyeen. Waan u mahad celinaynaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa xildhibaanada golaha baarlamaanka oo meel adag adag iska taagay. Iminkana aan ka filayo insha Allah Sabtida inay dariiqa iyo kuka qurux badan hawsha ay naga soo afjari doonaan. Intaa ka bacdi Maxamed Abiib Neele baan dee odhanaya. Maxamed Abiib oo xildhibaan, wixii culays meesha ka dhacay, tobannaankii kule dhalinyar isku soo baxay, dee shalay ninkii aad ahayd way kaa duwen, waxay kaa culays badan bay ku saareen. Waxaa lagaa rabaa ereygeeda inaad ku hadasho, waxaa lagaa rabaa tallaabadeeda inaad ku tallaabsato, miisaanka inaad dareento. Farxad maaha, waa culays lagu saaree, culayskaasi adnaa kaa muuqdo. Intaasaan ka gudbaya arrinkaa. Cid kastoo garab lagu san waan u mahad celinaya.
Dambayntii waxa uu ka hadlay xiriirka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo Jabuuti ee muddooyinkii ugu dambeeyey xumaaday cilaaqaadkiisu.
Jabuuti dowladnimadeeda iyo maamulka dowladda Somaliland ka jirta, hadday dhulka hoostiisa isku arkeen iyo hadday cirka dusha isku arkeen, iyaga u taalla, howlaan gali karaya maaha. Laakiin waxaan doonayaa inaan iftiimiyo dadka Jabuuti. Jabuuti haddaad maqasho, Jabuuti waa Awdal, Awdalna waa Jabuuti. Dadka jooga Jabuuti ayuunbaa Awdalna jooga oo leh, dadka Awdal joogaa Jabuutina jooga oo leh. Waxaa la dhahaa Ciisow Gadabuursi. Waan isii jiidanaa, bad iyo berri baan isku qabsannaa, waan isxamannaa, waan isdillaa. Sababtu waa maxay? Waa wax isku anshaha. Simply waa wax isku anshaha. Waxaan doonayaa cid kastoo Soomaaliya meel kastay joogto iyo Somalilandba taa bilaabiyo ha lagu liqo. Jabuuti hadday xanuunsato, Awdal baa laga qufacaya, caddaan bilcataan. Wixii kale ee dowladnimo siyaasada la isku haysto, anu sida everybody uga hadlayo uga hadli maayo. Taana intaasaan ku dhaafaya.
Axmed Dirya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
War wakaa.
Maxamed Jaamac Abgaal oo
Dee sawirka Abgel ha la soo qaatay Gadabuurshigu inaadeer, haddaynan Gadabuurshigu Jibriil Yuniska necbayn.
Abgaal waxa uu sheegay Itoobiyada la soo wadaa inay maamul Ha, in Somaliland ku baaba'ayso.
Mayana maanta Abgaal sawirkiisa ha la soo wada qaato. Eeg maanta Abgaal sawirkiisa dadku ha soo wada qaataan. Dee nin sidaa u hadli kara male. Abgaal walaalayaal soo qaatay sawirkiisa iyo Soomaaliba yaa waxba ma qarinba.
Faahiyow.
Wixiiba uu qaawiyeniyo war meesha waa lagu kala tegayaa dee.
Ah wallahi.
Hadalkani waa digniin moogtay.
Midda labaad, nimankii maanta jinka waad ka saarteen saddexdii naanin.
Wallahi ninkan waxba ma qarin. Hadalkani waa hadal laga dambeeya.
Horta waxaa lagu jiray buu sheegay, faahiyo waxaa lagu jiray buu sheegay. Hadday Etoobiya markay keenaan, annaguna inaan calan gooniya taaganayno, inaan iyaga ka baawar badnaanayno. Warkaasi waa biyo kama dhibcaan. Warkaasi qolalka Afaramoog oo dhan buu yaallaa, qolalka Afaramoog oo dhan baan soo dhigay, siyaasiyiinta dhexdeedana aan soo dhigay.
Waa boqor bukaasa.
TikTok ay ku yaallaa.
Aforamo warka.
Waxaa ku yari
Waxaynu sameynaynaa qof waliba waxaynu siinaynaa 5 daqiiqo si hadalku inoo wada gaadho.
Halkaan ku horeeyo Faahiyo.
Anigu haddaan Anugu haddaan labadayda daqiiqo hor maro oon taxliiliyo, Abgaal si dadban wuxuu uga hadlay beelaha Ciise iyo Gadabuursi buu ka hadlay, oo wuxuu meel iska dhigay wax la yidhaahdo system dowladeed oo dhan. Wuxuu yidhi shacabka degan Awdal iyo shacabka degan Jabuuti waa walaalo yidhi. Kuwa Jabuuti degan baa Awdal degan, kuwa Awdal degan baa Jabuuti degan. Halkaasi waa hadal sarbeeban oo ah Ciise iyo Samaroon waa walaalo weeyaan. Inay nin weyni saaxiib siduu hadalka u dhaho waa kaleer. Dee annagaa fasiraadda iskale, dadka annagaa u fasirayna. War waa sidaasa qaata. Halkaa waxay ka dhigantay reesha Xisaaqow, haddaad Ciise maanta is haysaan ood hawada iyo badda iyo cirkaan isku dhex laynaysaan, annaga shacabka iyo ummadda reeraha Soomaaliyeed ee walaalaha nahay dee isnici mayno. Halkaasi waa duurxul hadalkaasi. Binu Axmed iyo Binu Haashim wuxuu isku bedelay Binu Saciid bay noqonaysaa. Markaa anigu de waa inaan erebixin raadinaa oryaada Binu Saciid, Samaroon Saciid iyo Ciise Saciid, Binu Saciid waa inaan raadinaa.
Binugundhate, binugundhate.
Midda kale, macal Oromo Siciid ku dar waryaa, macal Oromo Siciid weeyaan.
Haye, 5ta daqiiqaan qaadanayna, Shakaal ha bilaabo, saasaan iskugu wareejinaynaa. Haye, sii daa abuga.
War haa, halkaa haddii aan taxliilino siyaasiga weyne Maxamed Jaamac Abgaal, anigu niyo saddex qodob oo majoraan kala soo dhex baxay. Saddexdaan kala soo dhex baxay waa Ciisa wa Gadabuursi. Kelmadda Ciisa wa Gadabuursa wa dariiqaat lwaaxiya, kelmaddii buu soo qaatay Xaaji Manate, sheekhii reer Nuur. Qasaa'idadii Xaaji Manate waxaa ka mid ahaa Ciisa wa Gadabuursa wa dariiqaat lwaaxiya, daaroodiyo Isaaqow laydinka dacare. Allah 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 Allah. De ninkii garanaya garanaya xadradii weynada Xaaji Manate ee ku taallay dhinaca shiiq maarkaysa magaalada. Dee berigaa baadiya bay ahayd, iminka santarkii magaalada ay noqotay beertii Xaaji Manate. Waxaa garanaya ninka Hasaawiye la yidhaha oo ciyaalkii Boorama hadeega marka
Beertii xagga magaalada marka Hargeysa looga baxay ku taale.
looga baxayo ah. Marka wuxuu soo qaatay Ciisa wa Gadabuursa wa dariiqaat lwaaxiya, kelmadaasuu soo qaatay. Waa kelmad cajiiba cajiiba, Bayt Alghasiid. Ee waxa uu sheegay haddii Jabuuti xanuunsato Boorama in laga qufacayo. Connected. Kelmadaasi political ahaan waa kelmad isku xidhaysa Gadabuursiga iyo Ciisaha, madaxa isku gelinaysa. Maasha Allah, aad bay u qurux badan tahay. Jabuuti innagaa leh, Ciise gobolka Awdal wuu joogaa, dadkeenna wuu isdhex yaallaa. Populationka magaalada Boorama ku nool 50%, 60% tarmisay ka qaataan oo Jabuuti bay ku xidhan yihiin. Dadka reer Jabuuti Boorama waa dad reer Jabuutiya. Cuntada laga cunaa waa the same, dhiig ahaan waa same, dhaqan ahaanna waa sax, waa hal mid weeye. Qodob kale oo xasaasiyu sheegay, Awdal State iyo Jabuuti hadday badda hoosteeda ku shiraan iyo hadday cirka ku shiraan, taladaa iyagaa leh, xor bay u yihiin buuri. Meesha waxay qabsanayaan iyagaa qabsanaya. Kelmaddaasi waa kelmad u quus goynaysa siyaasadda Hargeysa, oo uu sheegay in wixii ay ku tashanayaan cidina aanay dhexgeli karin Boorama iyo Jabuuti. Waa cajiib kelmaddaasina, waa mid uu ku fogeynayo reer Sheekh Isaxaaq. Niyo kelmad inagu waan wanaajinaa reerka reer Sheekh Isaxaaq. Maxaa kelmadda ii geeye niyow? Reer Sheekh Isaxaaq ayaa nidhaa, war waa iidoor uu ugu jaangoynayo weeye. Iska ilaaliya niyow, reer Sheekh Isaxaaq ayaan nidhaahnaa. Kelmaddaas iska ilaaliya, brother, please. Aniga caawa afkaygii ku dhacday, billah caleyk, ma rabna moogta reer Sheekh Isaxaaq. War waxaa ma galay karno. Gadabursigu waxaa ku hadlaan adduunka ugu necbaa, laakiin khalada iga soo dhacday. Reerkaasi waa Isaaq, waa Isaaq oo waa isaaq, waa saaqsan yahay baan maqli jiray, waana iidoor magacdooda caadigaa weeye. Innaguna Gadabursaanna layna yidhaa, Samaroonna waa layna yidhaa. Marka kelmaddaana inaan ogaano ayaa fiican, ilmaade reyaalow. Reerkaa Isaaq, ilmaade reyaalow, waa loogu qosgooye. Waxa kaluu sheegay maamul Awdal State la yidhaah inuu dhismayo oo mushaakilkaa Etoobiya uu gacanta ula galay sababi doono inuu maamul halka ka dhismi doono, Hargeysa iyo Booramana laba calan ay yeelan doonaan dhowaan. Legend. Kelmaddaana waan ku taageersanahay. Hadalkiisaasi saddexdaa qodob ayuu niman yow lahaa oo wallaahiya waa midoo siyaasaddii connected buu ka dhigay Ismaaciil Cumar Geliyo Jabuuti iyo magaalada Boorama uu isku xidhay. Qodobka labaadi, Awdal State wadahadalka ay la samaysayna Si yaroo dahsoon buu halkaana u taabto, u dulmaray oo uu yidhi iyagaa u xora wixii ka dhexeeya, wadad walaala oo wada dhashay, wada tashigooduna ama bad hoostooda ku galaan ama buura ku galaane, war iyaga u taallaa. Qodobka saddexaadi, in calan ka soo urayo oo uu soo carfayo calankii Awdal State inuu soo carfayo ka dhismayo gobolka Awdal, arrinkiina Muuse sababay iyo siyaasad xumadiisu ayuu limaada reel sheegay. Hadeega dhinac kale waxa uu ka yar matalayay mucaaradnimo isagoo Waddani ku hadlaya, hoga tusaalaynayay dadkii ka libinta iyo magacaba weynaa in iyaga oo systemkii Maxamed Siyaad Barre difaacaya 1991kii haddana ay u heleen nasiib inay meeshan ka maamulaan waxoogaa 10 sano ku dhow, 9 sano. Waa mudana Daahir Riyaale uu bartaa ka baxo oo dadka ku soo celiyay waxoodii. Taana Muuse uga digayuu lahaa, warniyow baash meeshan iskaga dhaqaaq. Laakiin anu qodobkaa kuma raacsani. Waxaan jecelahay in Muuse meeshan lagu sii hayo. Nin Gadabuursiyo haddaad aragtaan, niman yow, Muuse meeshan ka eryanaya waa nin doonaya Somaliland inay sii seeta dheeraysato. Gadabuursiyo kelmadda qaata, nacayb Muuse ah iska ilaaliya. Ninkan waa ninka Laascaanood saaray ee Dhulbahanta la shaqeeyey, waa ninka maanta Gadabuursi damacsan inuu halkan ka dhaqo waa qofkaasoo guuga. Waa ninka damacsan maanta inuu dowladnimo Gadabuursi wax ka dhiso ee wax inoo sheegaya. Marka anigu niyo waxaan kusoo yar ururin lahaa, Faahiyow, I don't know noo Gadabuursigu, laakiin maxay u sameeyaan noocan, walaalow? War ku dhaca intan leeg iyo hadallada noocan u eeg. Maxamed Jaamac Abgaal waa nin aad u afadag wey, oo ninkii Siilaanyo ku yidhi, wartan anaa ka taliya, adigu kama talisid. Xataa xil buu ku helay waaga hadalkaa, inkasta oo de qaabkii uu Suldaan Wabar u yar markii dambe ma yar jeclaanin. Laakiin ilmaadareyaalo waa runtii Faahiye eh, dee ninkan odayga ah miiqaamkiisa sare u soo qaada intaana aan yar dhexeryadii. Dabxaa Jaamac Abgaal waa siyaasi weyn, ilmaadareyaal, haddaan la isxaqirahayn. Ogaadeenkaa yidhaahda haddaan la isxaqirahayn bay yidhaahdaan, ma garat? Haddaan la isxaqirahayn hadda waa siyaasi weyna, taana ogaada Gadabursow. Ya waa ragga maanta nin qarmeedka inagu jira, ilmaadareyaal, taana qaata oo liqa inaad liqdaan. Ardayada oo kasoo jeedaa waxba yaana idin ma arkaysaa ya waliba dayda ku jibroosow ilmaadareyaal odaygaa bumbuniya. Siyaasigiina wataa.
Nin aanan Jibriil Yoonis ahayn, nin aanan Jibriil Yoonis ahayn hadduu maanta sidaa u hadli lahaa, Gadabuursiga faankooga maynu fadhiyi karnayn. Ka warniyow, waa kuwaas Abgal car maanta hadal hayaan. Eeg, waa munaafaqadiin Gadabuursigu in adeero marka dhinac laga eego. Wallaahi bilaah, dhinac marka laga eego SNMta inaan la shaqaysanno ayaa wanaagsan baan isdhahaa haddaynu nahay Jibriil Yoonis. Anigu markaan fikiro moogti, wallaahi bilaahi tallaahida, wallaahi markaan saa Gadabuursiga u eego sometimes waxaan isdhahaa, waniyo malaa waxaaba fiicanba inaynu Isaaqa aynu dee adeero.
Teena Inoo wad, Faahiyow.
Dee teenna maanta Gadabuursigii hoostu ka wada ooyaya. Nin Jibriil Yoonisaa hadlay oo si fiican u hadlay, boonboonin mayna. Iminka telefoonna isku wada diraya, walaal. Ay bal wakaasaa soo qabsadaan.
War wala Buunbuunino macala faramo baa lagu sheegaya, waan isdaba sugaynaa, ku socda dhiyow.
War assalaamu calaykum, Master Faahi, waa ku salaamaad.
Dee inagu inaan buunbuunina maaha inaad bal hadal, bal madaxweynahan u dhiibo, bal sugo, bal madaxweyne Sahal, bal hadal.
Warniyo waad taqaanaa Faahi, oo ma dhowr jeer baa wada kulan moogta abti.
Hadal Suldaan, waan ku aqaanaa, ku soco.
Maasha Allah. Warniyo.
Waa madaxweynihii Salal buu leeyahay, waa Ciise, soo dhawow.
Warniyo horta waxaa mayg usoo qabsaday ninkan abtigaan u ahay, Shakaal Madar. Shakaal oo 3 sano nacaayay qabiilka Ciise caayay, maanta hadduu odaygaas Cabdullaahi Jaamac Abgaal hadduu wax ku qaatay, inaad waad mahadsan tahay horta, Shakaalow.
Abti idinma caayo, waa idin jeclahay.
Wallaahi xoog baad noo caayaysa.
War Markaan idin caayayna Ciise oo cayaha moodina, waan idin jecelahay. Ilaahay baana wada beero walaal naga dhigay.
Macaysho baa
De boqorka de horta isku yar dahaye, inankaa u yar dahaye Sahal.
Haa, marka mayana waa sax weeyaan, waa kii de Jaamac Abgaalba sheego oo annagaas cunna annagaas dinan, laakiinse cadowga Isaaq la yidhaahdo hadduu soo dhex galo, waxa isu kaaya diray waa isaga wey, waxa dadka isnacsiiya waa isaga wey, because ujeedadiisunbuu gaarayay maanta, laakiin waa qarxay ilmaadeeryaa soo garamaysaan. Marka inaad alxamdulillah intaasaan usoo qabsaday. Shakaalo hambalyo, waan qolkii mataqaanaa Maxamed Axmed.
Wareega sabaroona ii dhiba, anaan cabaar labise ii dhiba.
Maxamed Axmed waan ku jiray, markaas si fiican baad u garaacday. Kelmadaha kaa soo baxayn waxaad moodaa mataqaanaa sidii ruwaayadiyo niyo ruwaayadaha ma iska geshi. Shakaalow, abwaan waxaad tahay aan caadi ahayn abse.
Warabti waad mahadsan tahay. Maamul baynu wada dhisanaynaa. Ciise ani reer Xasan Gadiishaay dhalay. Abti
Xarlaa ku dhasho soo maaha?
May xarla inankaygaay dhaleene. Ani reer Muuse reer Xasan Gadiishaay dhalay. Fursheed ma taqaan?
Si fiican, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Allah abti, aad iyo aad, aad iyo aad abti. Haa abti, markaa ku soco abti, ku soco.
Ah, may wallahi intaas ma soo qaato, hambal iyo hambal yaabta moogtahay haddii aan
Abti nacaybsha ma jiro. Hooyaday qiimo badan ayaa Ciise ah oo xaaskayga ah.
Anigaba Jibriil Yonis baa soo weliba mataqaanaa.
Waxaad leedahay markaa dee dhashiyo dhasheed baan isla nahaye. Ha ku sii daa, ku sii daa.
Hey, waan isweydaaranay.
Aad iyo aad abti
Ay fa iyo hoos dhig abti.
Maya abti, nala joog, nala joog. Ah.
Haa, miyaa ku socdaa, miyaa ku socdaa mise waa idinkaan idiin daaya?
War bal hadal, hadal ninkaasow, war ninkaasoo hadal galool.
Aa, baaqa qolkiina waxaa ka soo doonay neerfisku markaan soo warwareegaa islaama nimankii.
Goloolow, bal hadal, bal goloolow qaada inaad yar.
Ilmaarya way salaamay moogtahay. Waxyaalaha dhacaya analysis baa laga dhex sameeyaa faahiyo moogtahay. Oo diinta horta ma lay maqlayaa mise anaa iska sheekeynaya keliya? Ma lay maqlayaa? Ma lay maqlaa? Bal qofo uu ii sheegay lay maqla.
Waa ku maqlaynaaye galoolo, waa ku maqlaynaa, waana ku salaanay, ku soco.
Ilmaaryaa way salaamay. War horta moogtahay diinta waxay ku leedahay, moogtahay, waxay dhacaya cibray kuu yihiin moogtahay marka wax dhacayaan moogtahay. Qof dumara waxay nagu furto carruurteedii haysata. Haa, qof dumara ay nagu furtay. Marka wixii dhacayaa cibray kuu yihiin moogtahay, marka waa u fiirsataa wixii dhacaya moogtahay. Waxyaalaha waxaa jira waxyaala iska
Dadkan waqooyiga ku nool waa dad Ilaahay hadal u wada abuuray moogta, reerahoo dhan moogta. Wuxuu ku leeyahay ninkan qof dumara ciyaalkeedii haysataa waxay nagu dhex furtay ku leeyahay. Waayo qoftaasi nin ma maqla anigu.
Ma carruurta ma maqlaysid miyaa qaylinaysaa?
Ma maqlo wallah. Madax sare soo dhow.
Networkaagaa xuna qof dumara
Faahiyo waa ku salaamaya, aad baad u mahadsantay. Thank you aan soo qabatay.
Haa, waxyaalaha ku qoslafaayo waxaa ka mid a ee iska sharci garoobay ee haddii qofka aad u fiirsato tiraahdo war sidaa maaha, wuxuu moodayaa inaad baagaysid moogtahay. Masala wuxuu ku odhanayaa, wuu kuu sheekaynayaa moogta, markaas wuxuu ku odhanayaa innaga Somalilaana buu ku odhanayaa moogta. Markaasaa waxaad odhanaysaa war dee anigu Somaliland maahay. Already wuuba xanaaqayba. Okay, waxaad odhanaysaa, wuxuu ku odhanaya waay sibada Somaliland u ahay. Markaasa waxaad odhanaysaa inaan Somaliland ma qur-aankay ku taallaa? Anigu qur-aankunbaa ku khasbanahay, Ilaah iyo rasuulkiisu mooye wax kale kuma khasbani moogtaa. Markaasuu wuxuu kugu odhanayaa mee Somaliland dalkaa la yidhaahdaa. Markaasaa waxaa odhanaysaa dee inaarka iyaga lama yidhaahdo, anugu Baydhabo Somaliland baan u aqaanaa iyo Liboyo iyo moogtahay Beledweyne waa dhulkii Soomaaliyeed. Markaasuu odhanayaa ma xuduudaha caalamigaa baad diidan tahay? Markaasaa waxaad odhanaysaa wariyahan anigu meesha geel iyagaa daaqi jiray oo nin gaala oo aanu isdilay baa wax qorqorto, ninkiina Ilaahay inaga kaxeeyo. Inteennii Soomaalida ahayd baa dhulkii ku hadhay, xuduudana deb inagu mayna kala samaysana, reeraha isdhinac degan baata. Markaasuu wuxuu ku odhanayaa waad ku khasbanta. Markaasaad waxaad odhanaysaa dee kaala i khasab. Markaasuu wuxuu ku odhanayaa Isaaq baad necab tahay. Marka Isaaq baad necab tahay markay ku yidhaahdo, qofkii xoogaa xishood baa ku dhacaya moogtahay. Waxaad odhanaysaa mar difaac baad gelaysaa, waxaad odhanaysaa wallaahi ma nabci dee Isaaq waa qoys Soomaaliyeed, anigu dee sidee baan reer Soomaaliyeed u dhici karaa? Isaaq waa walaalahayo, wiil iyo abtigii baanu nahay, deris baanu nahay, dadkaanu isugu jecelnahay. Mar sidaasaa difaac u gelaysaa, ile dembibuu ninkii kugu ogay wuxuu kugu yidhi reerka iyagaa necab tahay. Waqti bay waxay kaa qaadanaysaa horta inaad ka dhaadhicisay inaadan reerkooda nabcayn. Okay, Isagu intaa wa isla gar leeyahay, moogtahay. Marna waxaad odhanaysaa, war ma nabciye ila dood. Doodaa garaysan maaya isagu, because waa one way straight. Waxa jacaylkiisa iyo caafimaadkiisa qaabilsan mooye wax kale qofkaa geli maayaan. Okay, masalan maxaa gelayn? Inaynu dad Soomaaliya nahay ma gelayso, moogta. Somaliland baynu nahay buu ku gelisiinaya. Okay, war reeraynu nahay isdhinac degan ma gelaysa isaga. War xukun kula samaysan maayo, anaa mid samaysanay ma gelaysa isaga. Ninkii waa isku xadhibaysaan marka. Okay, marka dambe wuxuu kaa yeedhsiinayaa, war naga tag, waa ku neceb nahay adiga aabbahaaba. Ileen qofkii gar qaadan waa moogtahay, adiga aabbahaaba waa neceb nahay, naga tag, moogtahay. Wuxuu aakhirka kusoo dambaysiinayaa sankaan kaa tulaya oo see iga tulaysaa dee, moogtahay. Waan isku dhibana soomaha dee, ilaahba iskaga baday, moogtahay. Naftaa iskaga kibaxaysa. Waxaasi maxay ka imanayaan marka? Waxay ka imanayaan khaladaad hore u dhacay oo wax saxa waayey. Khaladaad hore u dhacay oo wax saxa waayey. Qofkuna haddii intay khaladaada idin dhex maraan, khaladaadka waxaa la yidhi laba isqabata haddaad aragta ballantoodii horaa xumayd, moogtahay. Khaladka haddii aadan qofka uusan aad aragtay inuusan gar qaadanayn, inaad diidid baa fiican. Haddaad isaga sabartidoo istiraadid, moogtahay, oo dhan uu ninkan uu yar wareersan yahay, uu iska xasili doonaa, balaan iska dayna, moogtahay, moogtahay, iska dulqaado. Qofkii wuxuu isu qaadanaya inuu khaldan yahay, inuu saxa yahay buu isu qaadanaya. Marka dambe kamaba dhaadhicinaysidba. Waxyaalaha igu qosolka badan, moogtahay, hadda way kuu imanayaan, moogtahay. Markaasu wuxuu ku odhanayaa, doorashaynu ku jiraa. Markaasu waxaad odhanaysaa, dee anigu doorasho kuma jira, inaan idinkaa ku jira, moogtahay. Markaasuu odhanaya, dalku waa Somaliland. Waryaa islaamaa lihaalay, bal qof aad heerkaa kala taagantihiin horta sidee u discuss garaynaysaa? Oo bacdaal wax idin kala judge gareeyana aydan haysan oo odhanaya war waad gar daran tahay. Marka naftaas kaa kibaxaysa nimayow. Marka waxbaan idiin sheegayaa, meelahaynu horta isku duruuf ka nahay, meelana waynu ku kala duwannahay. Meelahaynu isku duruufta ka nahay waxaa ka mid ah nimanbaa inagu waashay, aynu dal iyo deris iyo moogtahay xaafad iyo qaraabo iyo area wada leenahay oo juquraafigu isu keenkeenay baa horta inagu dawakay. Nimankii xataa tooda haddaynu uba raaci lahayn, ilaa ummaddii Soomaaliyeed way burbursan tahay, dowladnimada Soomaaliyeed oo dhulka camimaysaa ma jirtee, aynu isagaba dayn lahayn oo iskaba daraysan lahayn. Nimankii waxba ma maamuli karayaane, wixii iyagii baaba xumaynaya, dadkana ku dulmeeya, iyaguna isku dulmeeya oo nafta kuu keenayaba. Okay, haddaad tiraa warood iga tagna, wuxuu ku odhanayaa meelaan aadabaa qoortu kuugu jira. Kama dhaadhicin karaysid wixii wanaagsan, xataa inaad u sabirtay inaad ka baqayso marka dambe u qaadanaya. Meela isku duruuf baynu ka nahay horta, nimankaasaa inagu sakhraamay. Meelana waynu ku kala duwannahay oo juquraafigaa ina kala duway, locationkaa ina kala duway. Oo maxaynu ku kala duwannahay? Markii horeba cultural waynu kala duwanayn. Idinku moogtahay dhul residential area oo basic principlekiisoo dhan moogtahay area waxbarasho yahay oo moogtahay
Take the exit toward I-95 South.
In freeway buu saaraya kaasi warma garan oo dadkiina iyo dal ha warmameynkaa ku siiya oo adiga rafanaya.
War waxaan ku yidhi doolaalow goloola may maqashaa?
Haa.
Inadeero, maxaa tidhi? Maxaa tidhi? Maxaa tidhi? Cuntan cunaya, maxaa tidhi? Waxaad ku dhahaysaa anigu doorasho nooma socoto dhulkayagii, waa Somaliland buu ku leeyahay baa tidhi.
Haa, nimaad masalan meel ka wada shaqay.
Yaa sheeko cajiib Sheeko cajiibaad ka soo sheekaysay. Somaliland baa tidhi war ma yihi, waad i necab tahay, war kuma necbi. Yaa wallaahi bilaahi, war wixii daraasad
Ilaahay waxa aad u cajiib.
Horta nimanka moogtahay
Yaa arrintaasi waa arrinta saxda la rabo inaynu dadka ka dhaadhicinin, wax fahansiino moog.
Ilaahayna moogtahay waa khaladkaan haddeer ka fikiray.
Bal ninkii madax Haa, bal ninkii madaxweyne sarena waa joogaa, isna waan siinaynaa.
Waa khaladka aan ka fikiray oo mar hore nimanka inkaas baayo waa khaladkii aan ka fikiray. Nimankaba innagaa waalay moogtahay, nimankaba dembi baynu ka gallay moogtahay, waayo mar horey ahayd inaynu saxna moogtahay. Marka nimaad ama kalaas mid ahaan jirteen ama aad meel ka wada shaqaysaan ama deris tihiin baa kuu imanaya moogtahay. Markaasuu wuxuu kugu odhanayaa innaga Somalilaana dee maanta Soomaali innaga ugu fiican. Markaasuu saa odhanaysaa fiicnaantu waa khayr, laakiin dee inaadan anigu Somaliland maahay moogtahay. Markaasuu wuxuu kugu odhanaya waayo dhulku waa Somaliland. Markaasa waxaa odhanaysaa dee inaan dhulkan anigaa lahayn siduu soo xuduudaha internationalka baa diidan tahay buu ku odhanaya. Markaasaa odhanaysaa xuduudee? War dee dalku moogtahay dowlad la-aan buu ahay, maamulaynu kusii wada joogno iyo moogtahay nabadgelyo iyo moogtahay amni waa istiqraar iyo moogtahay inta dowlad waxaasuu wixii ahaay moogtahay ha rumaysanin. Markaasuu wuxuu ku odhanaya dalkii doorashaa ka jirta soo moogda, xusbiyadu waa tartamayaan oo ciraa soo baxayo, wuu iska caashaqsan yahay moogta. Markaasa waxaa odhanaysaa inaan anigu xusbiyada kuma jiro moogta, xusbiye Isaaqaa tartamaya, anigu maamul baaba samaystay, daweynagii isdilada moogta, xitaa haddeer isma dhex maro. Markaasuu ku odhanayaa Isaaq baad necab tahay buu arrinta kusoo dambaysiinayaa moogtahay. Markiiba waxaad gelaysaa ila ninkii wuu ku eedeeyey moogta, dembi buu kugu soo oogay oo moogta wax inferiora buu kaa dhigo oo wax necab moogtahay. Markaasaad waxaad bilaabaysaa warorta inaad moogta waad khajinaysaa, waxaad odhanaysaa war anigu idinma nabci, war deris baynu nahay, war walaalaynu nahay, war wiil iyo abtigii baynu nahay, war sidaa kuu dhici ka. Horta saacad bay waxay kaa qaadanaysaa inaad ka dhaadhiciso idinma nabci. Marka waa handadaad kelmadaasi, Isaaq baad necabtahay. Haddaad ku tiraa inaadanu gacliya Isaaqna waa reer, anna reer baanahay moogtahay, adiguna ima jeclid anna kuma jecli moogta, garaysan maayo. Okay, haddaad tiraahdo war xuduudahan iyo waxaad ka hadlaysa moogtay, gaal baa waa samaystay moogtay, Soomaali baa ka dambayso, dowlad Soomaaliyeed baa ka dambayso. De meeshan anigaana haddaan doono dhurwaa baan ula baxayaa inta geelayagu daaqo, ama baroodi baan ula baxayaa. Bible waxaad moodaa in isaga loo xil saaray oo gaalkii kaga tegayoo uu ku yidhi dadkayga sidaa iigu sii hay oo dadkaygana Somaliland baa layidhi. War bal ereyga Somaliland macnee baad odhanaysa. Ereygu waa Soomaali, waa magac Soomaali ka dhexeeya. Laadna moogtahay waa magac moogtahay, waa dhul oo muslimka oo dhan buu ka dhexeeya. Adiga yaa kuu xilsaaray? Aniga dee layma yidhaahda, aniga Dhulbahante la yidhaahda. Marka inaad saa u discuss garaysaan ninkaasi garaysan maayo. Inuu garaysan waayo marka maxaa sababa? Waa ilaa nalas garayaa moogtahay. Inuu garaysan waayo waxa u sababa waxbuu doonayaa jacaylkiisa iyo caafimaadkiisa iyo moogtahay iyo targetkiisa ugu sadgaraysan oo haddii laga taataabta isaga dhib ku ah oo uusan rabin inaad kala garnaqsatid, inaad sida kiniinka u liqda buu rabaa. Haddaad tiraahay aan isla eegno, already waabu xanaaqayba moogta, in dembi laga galay buu haystaa. Marka haddaynu waa hore odhan lahay wadhooyo reere isdhinac degan baynu nahay moogtay Somaliland horta nimanka
War Galoolow, ma Galoolow maadunbaa mayga haysta?
Oh, Guulaad saaxiibkay, waa ku salaamay odaygii.
War waa ku salaamay.
Anu fahayaanu
Horta barigii aad ikaadi, barigii aad Somaliland tahayd maxaa dareemi jirtay? Maxaa dareemi jirtay? Maxaa dareemi jirtay?
Inaadan haymaagi wallaana weligay u noqo.
Wareede horfaahiyo dee balbeyga aniga igu xigsiina waan salaamay.
Mayga qabsada, arrin baan ka hadli lahaa, in yarun baan ku dari lahaa. Waayo Leykan gelaya waayo.
Ma ii kaade.
Ninkana aad buu ugu yara dheeraaday maogta soo ma garanay soo gaabi.
Maxamed baan siini, madax saraan siini, Galool waa hadlay kadibna Guuleed Guuleed baan u dhiibi.
Waa idiin dhiibaya, waa idiin dhiibaya. Dhegeysta. Ma waa idiin dhiibaya.
Adkaato.
Marka waxaa jira kelmado caalamka lagu handado oo moogtahay caalamiya oo sharci garoobay oo dhiow bulshadaasi waxaasay iska sharci garaysteen. Yuhuuddaa ka mida moogtahay, Yuhuudda Second World Warkii moogtahay Jarmalka xasuuqa, Yurub oo dhan baa xumaysay. Markaas discipline bay samaysteen la yidhaahdo antisemitism.
Yacniga waa nala necab yahay moogtay, ama waa nala xumeeyey moogtay, sida Isaaq waa u yidhaahdaa waa nala xasuuqay oo kale. Marka Yuhuudda moogtay, qof Yuhuudiyo isagu wax dulmaya ama dowlad Israa'iil oo wax dulmaysa baa cidi ka hadlaysaa, ama journaal baa qoraya, ama weriyaa ka hadlaya, ama nin madaxa khudbad kusoo qaadanaya, ama ifan Security Councilka moogtay reportkii la keenaya. Markaase waxay meeshay ka doodi lahaayeen oo odhan lahaayeen waxaas waa khalad dhacay, waxay odhanayaan "You are antisemitis, Yuhuuddaad necabta." Markaasaa dowladda ama qofka ama moogta madaxda wuxuu gelayaa difaac: anigu ma nabci Yuhuudda, Yuhuudda ma nabci. Waa ka yacniga ereygii Yuhuuddaad necabtahay baba kiis laga dhigay moogta. Haddii haddaad tiraahda war Yuhuudda iyo hooyadeedba waa necabahay, xaq baad u leedahay. Yuhuudda ba iyadaa na jecel haddaad tiraahday, xaq baad u leedahay moogta. Waagii socialiska Ruushka iyo moogta nidaamkii socialiska.
Meeshii ma jaamacadday noqotay? Waa yaabay ya.
Soof gaab waa googoosanaynaaye. Salaamu calaykum, waa idin wada salaamay.
Waleena balmay gal aniga ale horaan ku salaamaya galoolowey.
Inaan hayboobin, inaan hayboobinay kaaga.
20 minid baad hadlaysaa dee, annaguna ku yar ixtiraamina. Waxa saddex 5 minid qaata yidhi.
Golol waad ku soo noqonaye, Golol waad ku soo noqonay. Siida ninkaa madax sare. Ninkaa madax sare siida, madax sare ku soco.
Inaad waad mahadsan tahay. Horta dee si guud iyo si gaara waan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Horta saddex qodob baa si deg dega u dul istaagaya marka waan iska dhigaya haddii la wasiirka hore aab wasiirku horta waxaan moodaya haddaanan khaldanayn kulley dibna waa loogu soo.